Geesiyaasha Koonfur Galbeed fadhiga ayay kaga kaceen iyagoo xanaaqsan markii uu ugu tegay hoteelka ay deggan yihiin ee Sanaag guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxay ka xanaaqsanaayeen sida gobolka uu guddoomiyaha ka yahay loogu galay, ixtiraam la'aanta iyo dhaqanxumada baahsan. Raaligelin ayuu ugu tegay, balse ciyaartooyda qaar oo 10 ku dhowaa ma aysan u cuntamin in guddoomiye Madaale oo gabay hooshii looga baahnaa inuu ugu yimaado hoteelka. Aad ayay kaga xumaadeen, go'aan weyn oo geesinimo ah ayayna qaateen. Halkii uu ku sugnaa isagoo fadhiya ayay iyagana ka kaceen oo ay ka tageen iyagoo xanaaqsan. Dibna uguma soo laaban oo waxay kala galeen qolalkoodii. Ceeb weyn ayaa ku dhacday Madaale oo ciyaaryahanada Koonfur Galbeed iyagoo xanaaqsan ayuu isku dayey inuu raaligeliyo isaga oo gabay howshii looga baahnaa. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbi doonnaa go'aanka ay qaateen ciyaaryahanada ee fadhiga ay kaga kaceen guddoomiye Madaale oo aad loo ammaanay. Balse muuqaalkan intaan gudagal, marka hore waxaa ka cabsan in like saarto si dad badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, siina share garee muuqaalkoo la wadaag saaxiibadaada kale. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu tegey hotelka Sanaag oo ay degan yihiin ciyaaryahanada xulka Koonfur Galbeed. Waxa uu doonayay inuu raaligeliyo. Halkaasi markii uu tegey kadib, ciyaaryahanada oo arkay guddoomiye Madaale oo yimi amba gudaha u soo galay hoteelka aad ayay kaga xumaadeen, waa ayna ka xanaaqeen. Wuxuu isku dayey inuu salaamo, balse ciyaaryahanada qaarkood ayaa markii ay arkeen waxay ka tageen goobtii uu joogay iyagoo caraysan, ayayna kala aadeen qolalkoodii hoteelka. Waxay yidhaahdeen, wax xushmada na laguma muujin guddoomiyaha gobolka uu maamulo, waa taas sidaas naloo galay oo xitaa wuu awoodi waayey inuu sugo amnigeenna. Muxuu noogu imaanayaa? Muxuu naga soo doonayaa? Annaga go'aan ayaan qaadanay, mana ka qaybgeli doonno tartanka inta ka harsan. Guddoomiye Madaale oo yaaban ayaana markii dambe dib kaga laabtay Hotel Sanaag. Ceeb iyo fadeexad ayuuna la kulmay, waxaana la tusiyey welibana la hordhigay ceebta dul taalla. Xiddigaha Koonfur Galbeed go'aankii ay qaateen aad ayay ugu ammaaneen bulshada reer Koonfur Galbeed, maadaama ay muujiyeen dhaqanxumadii lagula kacay iyo sida ay kaga xun yihiin. Guddoomiye Madaale keliya raaligelin ayuu ugu yimi saacada kadib, iyadoo la og yahay in ciyaaryahana dhibaato loo geystay. Qaarkood ayaa jaban, halka qaarkood waxyeelo dhanka indhaha ay soo gaadhay. Intuu isla xalay intuu dhibka cusbaa u tegi lahaa ayuu maanta u tegey isagoo ku sugan gobolkii ay joogeen, welibana guddoomiye ka ah. Balse waa ay ku sugeen, waxayna tuseen waxa uu yahay iyo inuusan istaahilin in loo soo martiyo.